Munaasabad dib loogu howlgelinayay hotelka Naasa Hablood 2 oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Axmed Rooraaye ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Dib u furidda Hotel Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka dhigan tahay in weerarada kooxaha argagixisada aan loo joojinaynin horumarinta adeegyada loo qabto bulshada. Hoteelkan oo 28-ka bishii Oktoobar ay weerar ka geysteen maleeshiyada Shabaab oo dib loo dhisay ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay adeegyadii uu qaban jiray bulshada, iyadoo lagu dukaday salaada Jimcaha. Sheekh Cali Maxamuud Wajiis oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey weerarkii hoteelkan ayaa ku baaqay cabsida Alle iyo in la rumeeyo qadartiisa.
Keliya laba risaalo ayaan rabaa halkan inaan ka diro. Mid waxaa waaye, waa in la ogaadaa qof kastaba inay ajalkeeda u dhimanayso, cabsidana la iska dhaafo. Waxyaabaha cadowga lagula dagaalamo waxaa ka mid ah inaan laga cabsan oo lagu dhiirado, oo maxaa yeelay haddaad uun cabsi ku jirtay weligaa ninkaa inaad ka cabsayso oo ka adag yahay. Waxaa la rabaa nimankaas waa acdaa waaye, waa niman manaxayaal ah waaye. Haddana waxaa la rabaa in lagu dhiirado, in la iska dhacsho, la wato. Haddii maanta Soomaaliya dadka joogaaho ama siyaasiyiinta ama ganacsatada ama aqoonyahanka ama culamaa udiinka ay cabsan lahaayeen, maanta meeshaan soo gaarna sooma gaarin.
Salaad Cali Jeelle oo ah siyaasi xilal ka soo qabtay dowladdii kumeel gaarka ahayd ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dib u furidda hoteelkan oo uu sheegay in kaalin uu ku lahaa dowladnimada.
Hoteelkani waa hoteel runtii qayb libaax ka soo qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar walba wuxuu u ahay ummadda Soomaaliyeed uu saldhig u ahaa. Waxaa iska leh ganacsato Soomaaliyeed oo isku jira. Runtii hawsha mar walba dadaa loo xil saaraa, laakiin waa ganacsato Soomaaliyeed. Hoteelkuna waa hotel five star oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, isla markaasna mataqaanaa meel magac leh ku yaalla oo u dhexeeya taaladii qaranka Soomaaliyeed iyo Xaawataako.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Xamarweyne Maxamuud Cali Xasan ayaa ka codsaday shacabka in maamulka ay kala shaqeeyaan ammaanka.
Anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo konsolka degmada Xamarweyne iyo shacabka degmada Xamarweyne, qof kasta oo horumarka magaaladan Muqdisho diidan in aan ka hortagno, soo qaqabanno, sheegno, una gelinno gacanta dowladda. Sidaas ayaan horumar ku gaari karnaa.
Qaraxyada iyo weerarada argagixisada ay ka geystaan hoteelada iyo goobaha ay isugu yimaadaan bulshada ayaan wax saameyna ku yeelan horumarka ganacsi ee ka jira magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.